Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Faarax Weheliye, ahna Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaan halkan ku caddeynayaa inaan iska casilay xilkii wasiirnimada ee aan ka hayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan u mahad celinayaa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Ra'iisul Wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Waxaan uga mahad celinayaa wada shaqeyntii nasoo dhex martay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenka wasaaradda. Waxaan u rajeynayaa shaqo wacan iyo horumar. Sababta aan iskaga casilay xilkayga waxay tahay inaan ka qayb qaato tartanka madaxweynenimada maamul goboleedka Galmudug ee ka dhici doona caasimadda Dhuusamareeb maalmaha fooda inagu soo haya.